Qaybtan waxa aynu ku baran doona qaabkii aad TikTok iyo Instagram aad uga xayeysiin lahayd affiliate website-kaaga. Waxa aynu isticmaali doona website-kii AI-da ahaa ee muuqalada inoo samayn doona. Marka hore waxa aynu u baahanahay in aynu soo helno titlekii aynu muuqalkeena ka samay lahayn. Waxa aan xayeysiin doona website-kan la dhaho GetResponse, laakiin waxa aan u baahani in aan helo title ama topic aan xayeysiin karo. Si aan u helo, waxa aan isticmaali doonaa website-keena SEO-da sidan oo kale. Hadda keywordkii waynu helnay. Inta kadib waa in aynu keywordka u beddelnaa title ahaan. Waxa aynu isticmaali doonaa website-keena AI-da ah sidan oo kale. Tallaabada xigta waxa weeye in aynu diyaarino muuqalkii aynu soo gelin lahayn TikTokda iyo Instagram-ka, inaga oo isticmaalayna website-kan AI-da ah sidan oo kale. Hadda muuqalkeeni waa inoo diyaar. Keliya waxa hadhay in aynu ku soo gudbino dhammaan baraha bulshada sida TikTok, Facebook Reels, Instagram Reels, YouTube Shorts iyo weliba Pinterest. Haddaba qaabka fudud ayaad uga heli kartaa dhammaan baraha bulshada traffic adiga oo isticmaalaya hal muuqaal oo keliya. Halka waxaa inoogu soo dhammaaday course-keeni ku saabsana affiliate marketing. Sidoo kale waxa aanu dhowaan soo kordhin doonaa dhammaan wixii updates ah ee la xidhiidha dhanka affiliate-ka, kaas oo isla halkan aad ka heli doontaan. Haddaba affiliate marketingku waa ganacsiga ugu fudud marka la joogo dhanka online-ka, laakiin xasuusno, waa in aad dadaasha oo aad marketingka xoogga sartaa si aad natiijo fiican oo wax ku ool ah uga gaadha ganacsigan affiliate marketingka ah.